Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa waxa loo yaqaan Brick AI Spreadsheet. Hadda kadib uma baahnaan doontid formulas badan oo Excel ah oo waqti badan aad kulmaysid. Brick AI Spreadsheet wuxuu kuu sahlayaa adigoo chatbot isticmaalaya inaad wax ka bedeshid xogtaada, sidoo kalena aad abuuri kartid dashboard. Waxaad waxaas oo dhan ku samayn doontaa adoo isticmaalaya chatbot sida lamid ah ChatGPT. Muuqaalka ayaan si faahfaahsan naga hadli doonaa wax kasta oo ku saabsan Brick AI Spreadsheet. Soo dhawaada, saaxiib. Appka magaciisa waxaa la dhahaa Bricks. Markaas aad soo gashid, marka ugu horeysa waxaan u baahnaa inaan samaysano ciwaanka. Si aan ciwaanka u samaysano, waxaan ku dhufan doonaa meesha ay ku qoran tahay "Get start". Get start markaan ku dhufano, waxaan ku samaysanaa annaga hadda Google. Hadda waxaynu soo sameynay, waxaynu qaadnay tallaabadii koowaad, waxaynu soo sameynay ciwaankeenii. Waxaynu u baahnaa hadda inaynu soo gelino file. Meesha aragtaanba waa chatbot lamid ah sida ChatGPT, laakiin loogu talageliyay waxyaabaha data la xiriira inaad markaas kaga maarantid. Waxbaad soo gelin kartaa, dashboard ayaad abuuri kartaa, xoogo tiro badan aad formulas ku dardari kartaa. Haddaynu soo arki doonaa. Tusaalahaan, waxaynu soo gelin doonaa Excel file. Marka calaamadda attach file ay ku qoran tahay ayaad saa u dhufanaysaa. Kadib markaa saa u dhufatid, choose file ama Google Drive kasoo gashay ay ku leeyahay. Anaga wax dooranaa choose file. Drive-kan ayuu noogu jira ama laptop-kan ayuu noogu jira. Hadda marka waxaan u baahnay inaynu soo gashano Excel file. Xog ayaynu soo gelin doonaa. Excel ayaynu soo gelin doonaa file xoga. Kadibna create dashboard meesha ku qoran tahay ayaynu ku dhufan doonaa. Hadda wuxuu wadaa shaqadii importing data with AI. Xogta ayuu soo gelin doonaa, importing ku sameynaya ama soo gelin. Markuu soo gasho ayuu markaas noo keeni doonaa. Hadda weli wuu generate gareynayaa. Marka waynu soo arki doonaa markuu generate gareeyo. Waxaa noo fudud inaynu annagana waxa weeyaan wax ka bedeli karno, ayna hagaajin karno. Sidoo kale overview ayaa meeshan si faahfaahsan dashboard keliya. Dashboard kuma in chart la sameeyo, sidoo kale waa in xogta la faahfaahin karo. Asaga xitaa wuxuu ku awooday inuu xogta faahfaahiyo ama uu si wanaagsan usoo bandhigo. Meeshan waa dashboard, sidoo kale meeshan waa sheet one waaye. Meeshan ayaa xogta iyadoo caadiya markaas ku jirta. Meeshan waa marka dashboard ama charts ahaan ay usoo muuqanayso. Hadda haddaan dashboard ka tagno, wuxuu dhameeyay dhammaan xogtii meesha noogu yaala. Meeshan waxbaad ka bedeli kartaa. Sidoo kale hadda waxaynu dooranaa tan ahaan, tan ayaynu dooranaa dashboardka inuu ekaado qaabkan noocaan ah. Hadda wuxuu generate gareeyay waa dashboardka aragtaan oo aad iyo aadka u wanaagsan. Hadda saa aragtaaba meesha waxaa yaala waa dashboardka nala diyaariyey. Sidoo kale meeshan kale waa sheetkii ama xogtii oo iyana diyaarsan oo macnaha si aad u diyaarsan. Haddaa marka u baahan tahay inaad wax ka bedeshid adoo chatbotkan isticmaalaya ayaa wax ka bedeltaa. Tusaale ahaan, hadda meeshan waa kharashkii, sidoo kalena meeshan waa dakhligii. Faa'iido kuma jirto. Tusaale ahaan, haddaa u baahan inaad faa'iido ku jirto, meeshan waxaad dhahaysaa tusaale ahaan keliya "add profit". Tusaale ahaan haddaan dhahno, wuxuu noogu diri doonaa column kale oo profit ah oo markaas hadda wax meesha waa yaalla oo keliya waa kharashkii iyo dakhligii. Saa aragtaanba hadda wuxuu ku daray profit ama faa'iidadii oo weliba calaamadda doolarka wadata. Kuwaan hadda tusaale haddaan eegno, wax doolara ma wataan. Haddaan ku dhahno tusaale ahaan sida haddeer kale add symbol dollar dollar, waxaan ku dhahno tusaale ahaan ku dar kharashka. Haye, aan tii kale maxay dakhliga haddaan ku dhahno keliya waxaad u baahan tahay, uma baahnid inaad Excelka si Excelka u caadisid. Chatbotkaas ayar baad wax u qoraysaa, kadibna asagaa si automatic markaas ku sameynaya. Saas aragtaan baad wuu noo qoray dhammaantood oo asaga ayaa doolarkii ku daray annaga oo aan ku dhihin ku daray. Sidoo kale haddaan tusaale ahaan dhahno, haddaan ku dhahno total kharashka totalkiisa iyo aan halkaas dheh oo inaan sii badina rabnaa sababtoo ah dakhliga aan profit ama faa'iidada.
Table. Marka saddexdaas waxaan ku dhihi doonaa noogu dar totalkooda. Hadda saad aragtaanba, asaga ayaa totalka kharashka dhammaantood saga diri doona. Markuu ku darna, asaga ayaa si fudud markaas highlight kugu saari doona. Marka hadda dhammaan saddexdoodiiba asaga ayaa si fudud noogu diray kharashka totalkiisa, dakhliga totalkiisa iyo profitka totalkiisa. Haddii aad markaa wax u baahan tahay inaad ka saartana, si fudud ayaa ku dhigaysa, asaga ayaad ku dhihi doontaa remove. Sidoo kale wuu fahmi karaa markaas Somali language-ka. Haddii waxaan isticmaalnaa waxa weeye English, haddii marka Somali u baahan tahayna wuu fahmi karaa. Dhanka kale dashboardka ayaa yaala. Dashboardkaasi sida lamid ayaad adna update gareyn kartaa, aadna wax ka bedeli kartaa. Meeshan dashboardka noociisa ama themekiisa ayaad ka bedeli kartaa. Hadda noocaas haddaan doorano, noocan hadda iska doorana, iska caadiya. Hadda wuxuu isticmaalaa luuqadda Ingiriishka. Bal ka hor haddaan ku dhahno isticmaal luuqadda Soomaaliga. Hadda marka wuxuu bedelayaa, maadaama uu English isticmaalo, hadda wuxuu ka dhigi doonaa Somali language, oo waxaan ku niri bedel luuqadda oo ka dhig Somali markaas language. Si fudud ayuu marka dhammaan luuqaddu bedeli karaa asagoo ka dhigayo markaas Somali language. Hadda aragtaanba, dhammaan ciwaanadii iyo qoraalka wuxuu ka dhigay Soomaali. Marka hore wuxuu ahaa English, asagoo mid kasta aragti guud meesha marka hore maysan ahayn, sharaxaad faahfaahsan oo ka bixinaya dashboardka. Sidaa fudud ayuu marka u bedelaya. Marka waa chatbot aad luuqadaada ku isticmaalsid kaliya. Waxaad u baahan tahay intii aad Excel ama baalki dhihi lahayd, si fudud kugu sameynaya. Dhammaantood wuxuu wada bedelay marka asagoo mid kasta faahfaahin, chart kaste waxaa la socota faahfaahintiisa oo si fudud marka kugu. Marka aad saa u diyaarsatay xogtaada, haddii aad u baahan tahay inaad meesha dhexdeeda ku jeedisid, waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay present, oo markaas sidii PowerPoint camal ah markaas xogta kugu habeynaya, mid kastana sharaxaad faahfaahsan kaa siinaya. Sidoo kale share iyo export ayaa meeshan ku qoran, oo haddaad degsanaysid waxaad u degsan kartaa copy link ayaa dhigi kartaa, kadibna ciddii aragtay ayaa usii share gareyn kartaa. Meeshan PDF iyo waxaad u degsan kartaa PowerPoint ahaan. Markaa rabtid inaad degsatid ama aad export dhahdid, waa lacag oo waa $25. Marka ma baahnidba inaad la degtid, oo share ayaa dhihi kartaa ama present waa ku dhufan kartaa ciddii marka aad la sii share gareynaysid. Marka inaad lacag badan u bixisid haddaad ahayn muhiim maaha, oo ciddii aad rabtid waa u share gareyn kartaa, adiguna present waa dhihi kartaa. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii ay tahay markaa kugu horeysay, subscribe saar channelkeena, like-na saar muuqaalka, una sii share garee asxaabtada. Mahadsanid.